Maxaad ku caddaynaysataa?
Xukuumaddan imika jirta, ma ninka la yidhaha Ciro mise waxooda kale? Ninka Ciro la yidhahdaa in aargoosi la sameeyo ma ogola, mase aqoonsana, laakiin waxooda kale xadkaa lagu hahayaa oo waxay ka baraarujilacsan yihiin in la dabagalo xukuumaddii hore ayay ka doorbidi lahaayeen wax walba. Madaxweynaha ka diiday anaa koog.
Laakiin caddayn baa loo baahan yahay.
Caddaynta maxkamad baa jooga, waa caddayn baa loo baahan yahay.
Haddaa Xukuumaddan baad dhalishay iminka, wax yar maaha hadda, wax sahlan maaha.
Dee way muuqan. Dee ma dhalinin, madaxweynuha diidan arrinkaa ayaan ku iri, laakiin dad badan oo uu ka mid yahay ninka gaaban iyo
Ninka gaaban xukuumadda ka mid ah haddee.
May, waa ka mid.
Suuga xagugu muxuu xilkibo hayaa?
Gudoomiye xisbi xaakimka, bal adigu meel gee intaad qaado, adigu intaad qaado meel kale gee, dee waddo kale u samee.
Waxaad u baxbaxsanaysaa uma marba meel aad uga dusaysaa waa Xirsi Cali Xaaj Xasan.
Maya, maaha, dhegeyso, anigu caddaynayaaye, ila caddayn baad ugu tiriya.
Dee waxaad caddaysaa xukuumaddan aad tiri madaxweynaha mooye inta kale dhan.
Waa ninka Dhukurada madaxtooyada fadhiya, maaragta?
Ay.
Khadar la yidhaahdo.
Khadar Xuseen.
Haa, iyo ninka gaaban, raggaasu aad iyo aad waxay ugu mintidayaan in la dabagalo xukuumaddii hore.
Calow, ictisaamtaan waxaan u aqaanaa qayb ka mida wadaadada oo gar waaweyn leh oo khamiisyo xidha oo masaajidada khudbada ka jeediya. Ninkan siyaasigaa ee xiiranaya aan garhka weyne lahayn baa ictisaama.
Timo yar iyo timo weyn ma kala taqaanaa? Timo weyn tasweelka la yidhahdaa waxaad eegataa un kuwa timaa kala roga, kuwa timo yar la yidhahda baa jiro mintida, kuwa timaha maarta kala roga haddaad la hadasho waa flexible weeye oo waddadaad wada hadli kartaan. Waxaa ka daran kuwa timo yarta la yidhahda, ayagu timo ma lahayn. Haddaad wadaadada Qaadiriya yar ka sheegto, dhuuntaabuu kugu dhufanayaa markaasu gawladii. Marka isaga waxa weeye Waa gar yar.
Waa timo yar.
Xaggan surwaalka hoose ka eeg, halkaasuu ka laaban yahay.
Halka Astaanta ka siman yihiin waa surwaalka hoose.
Calaamad. Astaanta kale waa surwaalka gaaban. Ninka gaabanimade waa sidaa gawladii. Ama aag haddaad halkan ka weydo, halkan ka eeg.
Marka ictisaamta, calow, dagaalkaad kula jirtay ma iska daysid mar hadday madaxweyneyaalba doonayaanba?
War horta ii kaadi, dhegeyso horta. Waa tima yar ninkan gawladii. Ragga aasaasay buu ahaa ugu horreeyey. Weliba nimankii berigii horena Waxlad baa la odhan jiray. Imise urur buu kasoo tallaabaad umalaynaysaa? Waxlad buu ka bilaabay, Itixaad buu ku xigsiiyey, Ictisaam baa iminka uu tax dhigay inuu wadaba.
Waa qalinjabis markaa.
Ya.
Waa qalinjabis.
Waa qalinjabis.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo boqday, subscribe-kaa saaraan, muuqaalada shaargareeya, meel dheer gaarsiiya, gareeya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ninkii abwaan jiheeyaha oo hadlaya baan arkayey, weliba cabanaya. Bal muxuu ka cabanayey bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee wuxuu ka cabanayay dayn uu sheegay inuu wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyey oo malaa buugagii uu qoray, buugga Cabdi Iidaan iyo wixii dee la mid ahaa ayuu leeyahay, ayuu lahaa la ahay.
Waa deymankii lagu lahaa xukuumaddii hore.
Xukuumaddii hore, haa.
Aye, markaa maxaa dhacay dee isbedelay ee u bixin waayey ciddii lagu wareejiyey markaa?
Yo, waxaan filayaa uun anigu dee afka abwaanku dee wuxuu sheegayaa inuu wasiirka maaliyaddu uu diidey, isla markaana uu yidhi, isagaan daafkiisa ka haynaa, isagaa yidhi wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi dowladdii hore ma aqoonsanay. Waxaan filayaa uun muddo iminka ka soo wareegtay 7 bilood ama 8 biloodba ku dhow ayaa xukuumadda mudday jirtay. Intaana waa daba socday buu leeyahay, meel walba waa mara. Dee day sharci ahoo lasoo qoray oo saxeex leh oo xukuumaddii hore gudbisay inaan cididiinin badan buu qabaa. Dee haddii ay arrintaasu jirto, dee waxaa fiican inuu faahfaahin inta ka badan ka bixiyo ama uu de maxkamadda dacwad ka furto oo ama ay waasiiso dee ama u ogolaato.
Waayo calow, abwaanku wuxuu sheegay in wasiirku ku wuri deynkii xukuumaddii hore ma aqoonsani. Waxaanu sheegay oo ka dhawaajiyey in dhammaanba abwaanadii kale ama ciddii sidan oo kale deymo lagu wareejiyey buugaag iyo de waxay qoreen ahayd la bixiyey, laakiin isaga qaab kale oo malaha reereed oo kale ama qabyaaladeed buu isu ka dhawaajiyey isagu. Maxaa talow laysaga soo dhigaa?
Waxaan filayaa habeenkii uu ku celcelinaya hadalka uu joogay madaxtooyada ee uu lahaa dee Muuse Biixi waad adkaysatay oo waxaa soo dhibaato abaa ku dhacdo, waa laisku kaa tegayo, si walba waa lagu galo, dee waad adkaysata, ayaa laga yaabaa in dee laga raacay baa suuragala. Laakiin waxa fiican deynka dee inay xukuumadda ku bixiso fadeexad la'aan. Hadhow waa arrin liidata in markay ay soo baxdo buuq iyo qaylo iyo fadeexad iyo itixaan iyo wareer, hadhow kadib la ogolaado, dee anigaa ilama qumana. Marka waxaa weeye Jeheeye ninka la yidhaahdaa, anigu sidii aanu aqaanay xagga siyaasadda dee saamayn kuma lahayn. Xukuumaddii horena isagoo taageeraya ma arki jirin, ta dambena ma arki jirin isagoo taageeraya. Nin wax kale ku mashquulsan oo bugag uu qoray iyo taariikhuu qoray iyo af Soomaali uu soo bandhigay iyo waxyaala caynkaasa ku mashquulsan buu dee aniga ila muuqday. Inaanu qaybaha siyaasadda ku milmina anigu waa ku ammaanaya runtii. Marka waxaa laga yaabaa inay xukuumaddu u aragtay inuu xukuumaddii hore uu ku lug lahaa, laakiin arrinkaasu weli dee aniga xaggayga inaanu ka bislayn baan filaya, kama bisla.
Waayo Calow, kaba soo qaad inuu xukuumaddii hore ka mid ahaa ama uu taageeri jiray ama uu ololan jiray, in arrinkiisa dee uu ka socon waayo arrimo loo aaneynayo inuu xukuumaddii hore ka mid ahaa, miyay bannaan taha?
Haa, waa loo aanan karaa.
Haye, loo aaneeyo, laakiin in waajibaadkiisi iyo wixii uu dee deymihii uu lahaa.
Horta i dhegeyso, aan mid kuu sheego. Xukuumaddan imika jirta, ma ninka la yidhaha Ciro mise waxooda kale? Ninka Ciro la yidhahdaa in aargoosi la sameeyo ma ogola mase aqoonsana, laakiin waxooda kale xadkaa lagu hahayaa oo waxay ka baraardilacsan yihiin in la dabagalo xukuumaddii hore ayay ka doorbidi lahaayeen wax walba.
Maxaad ku caddaynaysataa?
Madaxweynaha ka diiday, anaa koog.
Laakiin caddayn baa loo baahan yahay.
Caddaynta maxkamad baa jooga, waa caddayn baa loo baahan yahay.
Haddaa Xukuumaddan baad dhalishay iminka, wax yar maaha hadda, wax sahlan maaha.
Dee way muuqan. Dee ma dhalin, madaxweynuha diidan arrinkaa ayaan ku idhi, laakiin dad badan oo uu ka mid yahay ninka gaaban iyo
Ninka gaaban xukuumadda kama mid aha dee.
May, waa ka mid.
Suuga xagugu muxuu xilkiibu hayaa?
Gudoomiye xisbi xaakimka. Bal adigu meel gee intaad qaaddo, adigu intaad qaaddo meel kale gee, dee waddo kale u samee.
Waxaad u baxbaxsanaysaa uma marba meel aad uga dusaysaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maya, maaha, dhegeyso, anigu caddaynayaaye, ila caddeen baad ugu tiriya.
Dee waxaad caddaysaa xukuumaddan aad tiri madaxweynaha mooye inta kala dhan.
Waa ninkaa Dhukurada madaxtooyada fadhiya, maaragta?
Ay.
Khadar la yidhaahdo.
Khadar Xuseen.
Haa, iyo ninka gaaban, raggaasu aad iyo aad waxay ugu mintidayaan in la dabagalo xukuumaddii hore. Way si kala socan yihiin raggu, waana lagu yaqaanaa. Rag badan oo iminkaa labadaa kaaga magacaabay ayaa doonaya in xukuumaddii hore la dabagalo, laakiin anigu dee abwaanka xukuumaddii horena kuma ogeyn, ta dambena kuma arkeyno, dee kuma ogi.
Cidlu wax cidla laga tumiyey.
Dee haa, marka waxa weeye had iyo gooraale midyuhuna da maaha maxkamadde maaha ya. Marka dadka aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya o u soo dhaweynayaa wax allaale wixii dad ahee isbeddelkii aaday, aad baan u soo dhaweynayaa.
Sababtu maxay tahay intaa in badan baad ku celcelisay?
De isbeddelkii oo meel walba lagaga hadlayaan arkaa, waan qoslaa. Caynkanaadnaan moodeyn anigu, sidaad maanu moodeyn anigu, sida maxaa moodeyseen dee? Maxaa dee moodeyseen dee? Maxaa moodeyseen? Ma waxaad doonayseen inaan wax aydaan lahaynna laydin siiyo, waxaydaan lahaynna in laydin siiyo, wax aa leedihiinna in laydinka qaado ayaa doonaysaan miya? Adeer, isbeddelku had iyo gooraale dadka daba orda isbeddelka ama ugu horreeya daba carara ama hor carara, isbeddelku wuu jiraa. Midna reefus buu ugu baxaa, midna hor u jiraa. Marka anigu dadka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Kuwii ka soo horjeedayna?
Kuwii ka soo horjeeday waa mahadsan yihiin. Kuwa imika isbeddelka Raacsanna anigu hambalyaynaya. Kuwa isbeddelkii intay sameeyeen ka qaylinaya, waxaa leeyahay lagu karbaasho iyaga, ha lagu karbaasho oo edaaba loo yeelo oo xukuumadda ha raaceen oo ha taageereen baan leeyahay. Maxaa adiga noo sheegaya marka?
Waaya Calow, guntigaabtii dalka Yaman sida tan iyo Puntland bay u qamuyeysanayaan baa la leeyahay. Maxaad bal war ka haysaa?
Adeer, waxaa weeye waxay ku jiraan gabaygeela Cabdulle Xasan bay ku jiraan xilligiisiyaa buu leeyahay. Waxaan geysan karaa haatan waa gurubsanayaaye, godobteedii waa wada jirtaa, gooyahoo idiile galladana ka qaban laguma oga, gebiga daarooda giddigoodba watay gildhiga igu garaaceena, nin ganaanana ayaan ahoo gabadhna dhaafayna gardarradiiyo maaggii helay waa ka geylamiye buui. Waxaa weeye way duqaynayaan Boosaaso, waxay duqaynayaan Laasqoray, goobaha waxay ku tuhunsan yihiin inay joogaan qaybo ka tirsan xukuumadda Maraykanka ama u shaqeeya. Waayo Boosaasi waa kuwa ka buuxo dee nimanka la yidhahdo S muxuu ahaa BS ama ashahaadala dirirka la yidhaaho, dee waxay u shaqeeyaan Maraykanka, danihiisana way fuliyaan. Sidoo kale waxaa yaalla meesha raadaallo iyo raadaallo aada u sarreeyaa yaalla oo weliba wax lagu basaaso ama wax lagu bidhaamiyo. Kuwaasaa dee ay og yihiin. Waxaana yidhahdeen annaga halkana nalaga basaaso oo laga helay ama laga tix raacay ninkii nalaga dilay.
Ninkii xalay la dilay sarkaalka sare ahaa.
Haa.
Markaa Calow, sidee bal arrintaas u saameynaysaa Puntland iyo Soomaaliya odel?
Adeer, anigu xalay talaan bixiyey. Taladaan bixiyey waxay ahayd in xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqdo inay samayso kayd raashin iyo cunto ah iyo weliba caafimaad, inay saddexdaa samayso oo laga sii tabaabulshaysto dagaalkaa ballaadhan ee halkaa ka socda. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid xidhaya marinbiyoodada ay wax inooga yimaadaan. Ilaahay tiisa kuma darin dee anigu. Iyadu waa meel dee. Laakiin fafaalaha muuqdaa waxa weeye, waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garanay dee waxa soo socdana ma garta baa la yidhi. In meel la iska fadhfadhiyo aniga ilama qumana, in arrintaan lagu baraarugsanayna ilama qumana. Dowladaha inaga dhaqaalaha iyo awoodda iyo hantida badaniba waxay urursanayaan kayd bay urursanayaan oo ay samaysteen, haddana samaysteen, iminkana ay samaysanayaan. Waxaa leeyahay dagaalkan kayd ha laga samaysto, xukuumaddan taa ugu baaqayaa. Ta kaleeto, nimankanu meel ka baydhi maayaan. Sababtaanay uga baydhayna waxaa weeye, iyagu ma kala jecla aan dagaal iyo dagaal la'aan. Waa niman badheersan, waxaanay ku jiraan har iyo habeen waa la garaacayaa dee waxaa ku socota duqayn baa ku socota dalkooda oo dhan, waa la diga muraasi, meel ubad qabtaa ma jirto. Iyaguna cid u joojin maayaan, cid soo danqaabta u joojin maayaan. Waxaan filayaa uun meelaha ugu horreeya ay duqaynayaan inay tahay Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo muxuu aha Raas Casayr. Aaggaa waxbaa ku jira, ya waxbaa ku liqaansan. Sidoo kale meelaha ay u kuntinayaan ay doonayaan inay duqeeyaan waxaa ka mid ah Jabuuti, iyada qarkeed bay u saaran yihiin. Waxaa fadhiya gubniye iyo ciidamo ka tirsan, haddii aba qadarkeeda leeyahay, ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Marka waxaa weeye duqayntu way suhuran yihiin, waayo marka horeba meelaha ku dhow dee waa tan maqala intay jirta waad aragtay iyo Jabuuti intay isu jiraan. Waxaa weeye waa hasha ilalis, hasha ilalis bay isu jiraan. Haddii lagu yidhaahdo hasha ilalis, waxaa weeye reerka ay isku dhow yihiin, ila dadku reer miyi way ilaaweenoo reer miyi may noqone. Haddaad maqasho anigii hebel waa hasha ilalis, dee hasha markaad soo gadasho gurigi buu ku maqlaya ninka hebelow hasha ilalis, wuu kuu soo kacaya, wuu kula lisaya.
Waa intay gudlinaysaba.
Inta godlanaysa unbuu kaa maqaya, wuu soo socdaa intaana waabaad aragtaa dee, waana kuu muuqanaya. Hasha ilalis baa la yidhahaa.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in qolyaha guddiga gaaban ay dhammaanba dalka Soomaaliya oo idil, Somaliland, Puntland, Jabuuti ay u aqoonsanayaan meel bahalagaleena. Innakana hadda warkeena way hayaan inaynu Maraykan iyo hawshiisa iyo saldhig aynu siinayno.
Maxaad innanka inoogu reebi innanka meenay aynan u baahnay inaynu ka gaashaamano?
Gaashaamadku waxa weeye dagaalka ka dhex socda labada qolo, labada qolo idifka iskula jira dee wuu saameynayaao marin biyoodada laga tallaabo waxa weeye waa Baabalmandab iyo Hormas. Wax saddexeeyaa ma jiro. Waxaa saddexeeya gacan yaroo isaguna xaggan u baylaa Imaaraadka tago, waxaa la yidhaha Salaama. Kaasaa dhinac kaasuu ka leexdaa, Salaama la yidhahaa.
Wixiiba imika inay xidhmayaa baa la sheegaya.
Dee waa khasab. Marka inaga waxaan leenahay uun aan hawsha ka digtoonaano oo aan ka tashadaba. Aniga macnahaygu ahaa tan aad leedahay Somaliland. Haddeer Somaliland waxay isku qabtaan ma yaallo. Waxaynu inagu isku qabanno oo aynu isugu dhacnaa meesha ma taalo. Cidna saldhig maynaan siin, cidna may imanin, dalkeedana ma joogto cid ajaanib ahoo ay nimankaasu diidan yihiin. Duulaanna lagagama qaadin. Haddaynu saldhig bixinana, saldhig duulaan ku qaadayo ogolaanayo arrintaa dee ma nihin oo ma jiro. Marka waxa weeye waxaanu inagu isugu nimaadnaa mama jiraanba. Waxaas waa wixii ay odhan jireen qolada Waddani markay dibadda joogeen, Xuutiyiintaada lagu soo wadaa oo halkana laga siinayaa saldhiggaa la bixinayo, Xuutiyiintaa soo raacaysa ka Etoobiya dalku qabsanaya, nimanka la yidhaahdo Taiwan Chinaanu ku bedelayna, wakadaa wakadaa, waa wixii la shubi jiray.
Oo meeye markaa?
Dee waxay markay kursiga yimaadeen waxay wixii waa wada sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax.
Cala waxaa jiray xalay tole magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay hablo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo daba socda hadalkii Suldaan Qabiile ee ahaa haddii aad xariiq la taabsiiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax. Waxaa u malgan labada guddoomiye xisbi, Xirsi iyo Xaashi. Hablaha ayaa ka dambeeyey bal.
Mid baan kuu sheegayaa, qof Ciise Muuse oo hadlaya haddaad aragto, laba meelood buu ka yimaadaa.
Waa gartaa.
Meeli waa meel macquula, meelina waa meesha dadka la yskaga diro ama xumaanta laga abuuray weeye. Haddaad xaggan aragto cid hadlayso, ama gabdha ha ahaato ama ragga ha ahaatee, iyaduna waxa weeyaan waa laba meelood aan ku kala sheegaya. Labada haddaad maqasho dad Ciise Muuse oo hadlaya, ama midna ha ahaato ama jamac ha ahaato ama cid ha ahaato, anigu saasaan u eegaado ciddii soo abaabushay waan gartaa.
Waaya.
Laba urur baa halkaa ka jira. Mid waxaa la hadan iyo duco, midna waxaa la yidhaahdaa Awal Bari. Ya haddaad aragto qof si wanaagsan u hadlaya oo dadka isku soo dhoweynaya oo wuxuu ka hadlaya la fahmi karo oo cabatinkiisu suuragal yahay oo maxaanku dhahdaa jacayl iyo wanaag iyo ilmaadeernimo iyo taliimo wada haddaad aragto, waa Awal Bari.
Waa gartaa.
Aan kuu sheegay, haddaad aragto qof hadlaya oo xumaan ka hadlaya, saqajaannimo ka hadlaya oo quxijarafijaasnimo ka hadlaya oo gebigiisaba lasoo berigaraabiya haddaad aragto, waa daniyo duco. Xagga Habar Jeclaa timi soo maaha? Waa laba. Waxa weeyaan laba guddi baa halkaa ka jiray, laba guddi Ayaa ka jiray, haa.
ayaa laha ka jiray. Beesha Habar Jeclo dhexdeeda.
Haa, guddi Garadag baa la odhan jiray gawladii, guddina waxaa la yidhaha Ictisaam. Waa labadaa iyaguna. Haddaad aragto qof caadi u hadlaya oo si caadiya u hadlaya oo dalka dantiisa ka hadlaya, ummadda danteeda ka hadlaya oo waxaa ka hadlaya, waxa weeye waa Garadag. Aan kuu sheega, haddaad aragto dad ila beeraysa ah oo waxay ka hadlayaan aad garanay, oo cilad ka hadlaya oo jawaab bixinaya foolxun, oo ama rag ahaado ama dumar, waxa weeyaan waa guddi, waxaa la yidhahdaa guddi Ictisaam baa la yidhahdaa. Ismama baadi raacaan. Markaa iminka waxaanaad ii sheegaysaa qabiilahan iyo qoladan u jawaabaysa iyo waxaanu waxa weeye waa ictisaam iyo dan iyo duco.
Qabiilana waa dan iyo duco.
Waa dan iyo duco, haa.
Hadda hablahan si xun ba calow may hadal.
Horta dhegate ayaan u hadline.
Ninka cas, ninka cas ya.
Ahe.
Ninka cas ya, waa ninka cas.
Waa ninka cas ictisaam baa?
Waa aya hadda?
Waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka.
Dee haa, imaan ictisaam hayn, halkuu kaaga yimi?
War annagu waxaa ma ogin, adaa ogey.
Dee annagaa oganin, warayso oo markaad adigu wax kuu sheegna dee qaado, hada odhanin iminkaad leedahay ma ictisaam baa iyo mise waa sidan. Waxaan waa lagu yaqaanaa, waa ninka cas.
Calow, ictisaamta anigu waxaan u aqaanaa qayb ka mid a wadaadada oo gar waaweyn leh oo khamiisyo xidha oo masaajidada khudbada ka jeediya. Ninkan siyaasiga ah ee xiiranaya aan garhka weyne lahayn baa ictisaama.
Timo yar iyo timo weyn ma kala taqaanaa? Timo weyn tasweelka la yidhahdaa waxaad eegataa un kuwa timaa kala roga. Kuwa timo yar la yidhahda baa jiro mintida, kuwa timaha maarta kala roga. Haddaad la hadasho waa flexible weeye, waddadaad wada hadli kartaan. Waxaa ka daran kuwa tima yarta la yidhahda, ayagu tima ma lahayn. Haddaad wadaadada qaadiriya yar ka sheegto, dhuuntaabuu kugu dhufanayaa markaasu dowladdeed. Marka isaga waxa weeye Waa gar yar.
Waa timo yar.
Xaggan surwaalka hoose ka eeg, halkaasuu ka laaban yahay.
Halka astaanta ka siman yihiin waa surwaalka hoose.
Waa surwaalka gaaban. Ninka gaabanimada waa sidaa gowladii. Ama haddaad halkan ka weydo, halkan ka eeg.
Marka ictisaamta, calow, dagaalkaad kula jirtay ma iska daysid mar hadday madaxweyneyaalba doonayaanba?
War horta ii kaadi dhegeyso horta. Waa tima yar ninkan gowladii. Ragga aasaasay buu ahaa ugu horreeyey. Weliba nimankii berigii horena waxlad baa la odhan jiray. Imise urur buu kasoo tallaabaad umalaynaysaa? Waxlad buu ka bilaabay, itixaad buu ku xigsiiyey, ictisaam baa imika uu tax dhigay inuu wadaba.
Waa qalinjabis markaa.
Ya.
Waa qalinjabis.
Waa qalinjabis. Ina Cigaal baa sheegay oo yidhi waa berilaadi ya.
Waa gartaa.
Boqolkii ayaamadooda duhurkii baanaya meeshii harad iyo ku hela xaashi biirsadee sila iyo kugu buuqa iyadoo xaashi ka iyadoo Faysal kaa baxaye xisibowdya gaab iyo ku hela beliya aafaade bililaadi kugu qabay adoo beyn ka soo degay meel diyaaradaha haysa beriga iyo eerbaarka. Waa duraya, waxan waa duraya.
Marka alxaasil labada qolo haddii
Waa dan iyo duco iyo ictisaab. Walaahi jawaabahooda halkasan ka qaadaa. Marka waxaa weeye dan iyo duco waa nimanka Berbere baabi'iyey ee dadka ula shuraakoobay weeye. Qolada leyrka maaragta yaa ku jira. Waa dan iyo duco nimanka haystaaba gebigeedaba.
Ee Berberaba leerka ka jira.
Ha, iyo shidaalka iyo bay ku jiraan. Ilma dan iyo ducaa la yidhahdaayo waxay soo abaabulaan waa xumaan iyo wareer iyo dagaal iyo dil iyo buqdi. Kuwana waxay soo abaabulaan waa wax dalkaba aan dan iyo dan u ahayn oo wanaag u ahayn oo sharaf u ahayn oo waxba u ahayn. Waa la yaqaanaa, labada qolaba sumad bay leeyihin. Baadi sooc. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.